Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qayrta su'aasha wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo in programyadayna dugsiye hadda uu furan yahay. Ilaa saddex program ayaan hadda furnay oo aad ka qayb qaadan karto. Mid waxa waaye waxaa ugu talagalnay dadka bilowga ah oo aan weligood code arkin, ama dadka hadda codeka bilaabay oo rabaan in ay hadda from scratch ka bilaabaan ilaa ay noqdaan agentic AI engineer ayaa ugu talagalnay. Haddii beginner aad tahay ama aanan hubin meeloo ka bilaabay iyo something like that, programkan programkaaga oo kuu saxayo wadada saxda ah oo aan mari lahayd. Programka labaad midkaan faahfaahintiisa waa bixin doonaa, ha iga tegin. Waxaan rabaa inaan saddexda program hal dusha ka maro. Programka labaad waxaa waaye waa AI engineering. Haddii hadda qof developer aad tahay oo laakiin weli AI-gan iyo toolskan kala duwan iyo applicationada aadan integration ula sameynin, sida agentic loo sameynayo, sida RAG system loo sameynayo, sida chatbots loo sameynayo, sida API-yada hadda jira aa uga faa'iideysan lahayd aadan aqoonin ama horey aadan u arkin, programkan waa programkaaga. Wuxuu kaa saacidaa in arrimahaas dhan applicationada aad integration ula sameyso, API-yada AI iska jira, chatbots aad sameyn karto, RAG system aad sameyn karto, sidoo kale multi agent system aad sameyn karto oo really really amazing ah. Qaybta marka waxaa u talagalnay dadka hadda developerska ah oo weli AI integrationska arrimahaas aanan gelin. Qaybta saddexaad waxaa ugu talagalnay dadka experiencedka ah. Haddii aad tahay qof developer ah oo shirkad u shaqeeya ama si unax u sameeyo, waxaa u baahan tahay in tools AI engineering oo ku saacidaya ama agentic engineering inaad barato. Coursekan waa course completely Claude Code ah. Aad baranaysid sida Claude Code ah wax ugu dhisi lahayd, sida wax ugu design garayn lahayd, sida ugu ship garayn lahayd applications high quality ah, weliba multi agent parallel shirkad ah u dhisaysid. Macnaa applicationada aad dhisaysid taa ma ahan in aad hal feature maanta dhan dul fadhinaysid, maaha in 10 agent kala duwan, 20 agent hal mar soo kicisid oo feature kala duwan ka shaqeynayo oo qof orchestrator dhexda u fadhiya aa u sameynaysa. Adiga just ugu dambeyn waxaad tijaabsanaysaa barnaamijka la sameeyey ayaad tijaabin iyo hubin ku sameynaysaa. Inta kale shaqada ninkaan soconayso. Xataa even waxaa arki doontaa sida applicationkaaga ama agentiga u shaqeynaya adoo ka maqan, telefonkaaga kala soconaysa ama Telegramkaaga ku xiranaysa. Waxyaalahaas oo dhan meeshaan kugu tusi doonaa. So saddexdaas qaybood ayaa hadda furnay. So qaybtaa tahay marka adigaa yaqaano. Aan ku bilaabo marka qaybta bilowga ah. Qaybtan bilowga ah waxa waaye qofka haddii aad tahay qof weligiis code aanan qorin ama qof oo jaamacadda kusoo arkay HTML, CSS, JavaScript, weli aanan hubin meel uu hadda marooyo iyo something like that, ama qof oo front end ku dhex wareersan oo kale haddaad tahay, ama si uun adiga jadwalka duu kaaga qaldan yahay, programkan waa programkii jadwalkuu sixi lahaa. Programkan wuxuu ka kooban yahay ilaa 10 phase oo kala duwan oo ugu talagalnay in qofka bilow aan ka bilaawno. Mid xusuusnaada, dadka hadda waxaa laga dhaadhiciyaa code ma u baahanid, something like that. Code waa u baahan tahay. In qof fikiri kara oo problem solver noqotid xilli ay ka muhiimsan tahay xilligan ma jirto. Ha isku boodboodin vibe coding baro iyo something like that. Vibe coding hadii la rabo ani mar horaan samayn lahaa, laakiin hadda horta waa inaan helaa dad coders ah oo waxaan problemka iyo meel loo socday iyo 20 10 5 sano soo socoto oo wax xalin kara problem walba ama wixii soo baxo dhinac walba u boodi karaa la rabaa. Laakiin haddii aasaaskaaga uusan fadhinin, mar walba relevantigaaga waa laga tegi doonaa. Mar walba tool walba cusub oo soo baxo, toolkaas haddana barasho cusub kaa rabo oo aadan fahansanin xataa meel loo socdo iyo meel kale, waa ku dhibnaan doona. Laakiin markii basicgaaga u fadhiyo oo understandingka wax walba aad problem xalin kartid oo qof wax xalisa kale aad tahay, toolkii soo baxo waqti badan kuuma qaadanayo inaad la qabsato, inaad resources ka raadsato. Waxyaalahaas dhan way ku fududaa doonaan. Laakiin hadda waxaan kugu recommend garaynaa marka in horta aad fariisiso basicgaaga, inaad fariisiso fundamentalskaaga. Waxyaalahaas aaday muhiim yihiin. Qof walbaan kula talinaa oo hadda aa rabo in uu qeybaan IT ama haddaa jaamacad dhigatid, hadda inaad rabtid aad baratid, waxyaalahaas oo dhan aad iyo aad aan kugu recommend garaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa 10 phase oo kala duwan waaye. Phaseka koowaad waa HTML, CSS, Tailwind iyo GitHub baranaysaa. Afartan waa laga maarmaan qof hadduu web developer yahay. So afartan sida u shaqeeyaan ayaad fahmi doontaa, especially HTML, CSS iyo GitHub. Tailwindka waa ku darasho waaye ama dheeri, insha Allah. Haddii marka aad rabto xataa waa iska skip garan kartaa, lakin hadda aad u recommend garanayna because toolka number one ka hadda design loo isticmaalo waaye markay imaado web development. Afartan markaa fahamto, waxaa u gudbi doontaa JavaScript oo ku fahmi doontid problem solving program ahaan aa u fahmaysa, sida logic loo dhiso, sida website-yada interactive loogu dhigo, arrimahaas. Kadib waxaan galaynaa React oo ayadana frontend framework aa fahmaysid, sida aad React u baranaysid, applicationka ula macaamilaysid. Kadibna waxaan u gudbaynaa qeybaha oo back endiga. Waxaan ka bilaabaynaa database inaad fahanto sida uu shaqeynayo. Especially waxaan isticmaali doonaa MongoDB aan isticmaali doonaa. Qaybta dambe waxaan dhisi doonaa application oo back end, Express aan ku dhisi doonaa, database keeni asaan isku xiri doonaa. Ugu dambeyn back endigii aan soo sameynaya waxaan ku xiri doonaa front end oo React ah. Kadib meeshaan waxaan ku dhisi doonaa full stack application. Meeshaan waa marka meesha neefta ay kugu soo laabanaysa, aad dhisi kartid application full stack ah oo back end iyo front end labadaba iyo database-kooda isku xiran oo internetka aad saari karto. At this point marka waxaa tahay qof developer ah, laakiin xilligan marka meesha maros waxaa tahay weli developer aan la qabsanin toolska cusub. Meeshaan marka waxaan kaga bilaabaynaa marka in aad fahanto TypeScript, because hadda go to the market waa language hadda oo JavaScript keliya ma shaqeynaysa, TypeScript aa lala isticmaali doonaa. Kadib waxaa baran doontaa Next.js oo ayadana toolka number one ah hadda markay web aad samaynaysid ama full stack application aad samaynaysid. By default waa inaad Next.js fahansanaataa.
Kadib meeshaan marka waxaan ka bilaabi doonaa AI engineer. AI engineer hadda aan gooniga usoo qaadatay, meeshaan waa kugu dhex jirtaa, wax dhan meeshaan ku wada herki doontaa. Ana maraw qabi iyo maraw, meeshaan waxaa waaye full package-kii socda waaye aa meeshaan ku baran doontaa. So AI engineerka meeshaan ku baran doontaa. AI engineerka marka asin si gooni aan u sharxi doonaa in qaybta hadda xigta. Soo kale meeshaan waa agentic coding. So AI engineerka maxaa ku baranaysaa? AI engineerka waxa waaye waa 22 saacadood. Qof kale marka AI engineer si gooni u qaat course-kan, gooni isaga diiwaan gelin karaa. Qofkii full stack qaatana way ugu dhex jirtaa, meeshaas oo ka heli doonaa. Waxaa arki doonaa qow AI foundationska, sida LLMska u shaqeeyaan, arrimahaas meeshaan uga hadlaynaa. Kadibna API integration see loo sameynaa meeshaan fahmi doonaa. Waxaa meeshaan ku bari doonaa AI SDK. Meeshaan sidoo kale waxaan ku baranayna tools oo sida Drizzle iyo ORM Postgres, because waxaan rabnaa applicationada aan sameynayno in full stack aan kula shaqaaleysiino. Meeshaan marka fun part inta ka bilaabanaya, markood waxaa dhisi doontaa full stack chat application oo ah sida ChatGPT oo kale, application oo su-aal inta weydiino noogu jawaabayo end to end. Kadib meeshaan waxaan baran doonaa AI image editor application kale, waxaan sameynaynaa image editing lagu sameynayo. Qaybta toddobaad waxaan geli doonaa RAG systems oo sameynaysaa, which means in userska ay documentiyadooda soo upload garaystaan oo localka ah ay su-aale ka weydiin karaan. Waxaa meeshaan ku fahmaysaa marka techniqueska, sida documentigaas loo furfuro, sida chunking loogu sameeyo, sida chunkingkaas loo save gareeyo database oo vector database la isticmaali doonaa oo loogu talagalay waxyaalahan AI-ga oo embedded documentiska loogu talagalay. Kadib sidee usoo akhrinaysaa, sidee chunkingaas oo ugu sameynaysaa reranking. Techniques aad u fara badan meeshaan ku sharxay oo ku arki doonta applicationka saa ujeeda, almost 4 sac iyo bar ayuu soconaa. Waa ku tataagsan, si fiicana meeshaas ugu fahmi doontaa. Ugu dambeyn meeshaan waxaa baran doontaa AI agent see u sameynaysaa, agent oo laisku halay karo, reliable ah see u sameynaysaa. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa multi agent. Waxaan sameyn doonaa hal agent oo orchestrator ah, macnaha manager ah, oo manage garaynayo shan agent kale oo shaqooyin u kala diraayo, kadibna ka check garaynayo shaqo walba iyo waxay qabanayso, ama agent walba shaqada uu qabtay confirmation ku sameynayo, kadibna userka usoo bandhigayo shaqadii la qabtay, ayadoo weliba progress bar iyo anything meeshaas ku arkeen. Ugu dambeyn waxaan kusoo gogobin doonaa fine tuning iyo open source modelska, macnaha in open source computerkaaga aad ku install garaysan karto API open source ah, see computerkaaga haddii aad awoodo computerkaas waaye aad ugu dhex install garaysan kartaa ayaa meeshaan ku fahmaysaa. Qaybtaa markaa ka dhamaato marka waxaan u gudbi doonaa agentic coding with Claude Code. So Claude Code waa toolka hadda toolasha ugu caansan marka imaado agentic engineering. Maxaa ku baranaysaa ayadan? Almost hadda course waa 12 sac duwisa kusii socoto, qeybaha ka dhiman aa soo dhammaystiri doonaa. Laakiin high level meesha markaan kaa tuso, kow waxaa fahmi doontaa foundationska AI sida u shaqeynayaan. Xataa waxaan ku tusi doonaa sida open source modelska aa ugu run garaynaysid Claude Code haddii aadan subscribe garaynaynin Claudekooda. Sidoo kale waxaan fahmi doonaa contextiga memory sida u shaqeynaya, ilaa sababto ah markaad agentiga la macaamilaysid waxaa loo baahan yahay memoryadaada inaad controli karto, contextiga inaad manage garayn karto. Qaybta waxaan ku baran doontaa skills. So skillka waxa waaye waa just in agentiga aan bari karno shaqo sida loo qabanayo. So waxaan meeshan ku baranaya ma custom skills ada aad leedahay, sidee agentiga u baraysaa oo mar walba intaa adiga prompt qori lahayd oo skillkaas isticmaalaya. Skillka wuxuu noqon karaa in video editing aad barto, wuxuu noqon karaa in webka sida wax lagu soo raadiyay ay noqoto, wuxuu noqon karaa in Facebook post loo soo dhigo ama social media post u dhigaysaa adiga saa u dhigi lahayd, saa u qori lahayd. In skill aad leedahay aad barto waay basically. Meesha permissions iyo hooks ku fiirinayna. Hookska basically waxa waaye in agentiga shaqo hebel markuu qabto kadib uusan uu howl kuu qabto, notification ii soo dir, waxaan ii sameey, hebel hadduu dhaco saan sameey, adiga hooks inaad ku xiran kartid. Meeshaan sidoo kale waxaan isla macaamilaynaa sub agents, which means keliya hal agent inaad ku shaqeyso lama rabo, agentiyo sub ah inaad u diri kartid ayaa la rabaa. Shaqada xoogan meesha ay ka socoto qolo kale oo kasii hoos shaqeynayso ayaa meeshaas ka sameynaysaa. Meeshaan one of the most critical ama fun part oo waxaa waaye MCP, which means awal bini aadamka waxaa loo sameey jiray API oo anaga lama caamilna jiri jir. Hadda agentiyada waxaa loo sameeyey APIs ayaga ay leeyihiin oo ay isticmaali doonaan. Waxaa lahaa MCP. Waa really really amazing, waa featurada ugu jeclahay kamid tahay marka agentiga sameynaya, because shaqada adiga manualka u aadi lahayd, API adiga manualka u waci lahayd, agentiga qabanaya, asaa howshiisa dhan sameysanayo. Amazing waa macnaa, really amazing, waa jeclaa doontaa insha Allah. Qaybtan waxaan fahmi doonaa sida Claude Code aan ecosystem sida Google Chrome u isticmaali lahayn, maxaa ku dhaha, desktop appka u isticmaali lahayn, remote sa u isticmaali lahayn, which means waxaan rabaa applicationkaaga agentigii markuu shaqeynayo in aad remote kasoo controli kartid. Keliya inaad dul fadhisi ma la rabo computerka. Agentiga intuu ka shaqeynaya inaad dul fadhisi ma la rabo. Waxaa la rabaa inaad iska bixi kartid oo aad telefonkaaga kala socon kartid si remote ah. Meeshaan ku fahmi doonaa. Sidoo kale code customization ku samayn kartaa oo adiga kuu gooni ah, sida inaad Telegram ku xiran kartid, anything like that. Qaybtan waxay kamid tahay qeybaha aadka ugu jeclahay, parallel and background work, which means tusaalaha markaa rabo maanta inaan fuliyo ama aan sameeyo afar feature oo applicationkayga kamid ah, maraba ani maanta dhan hal hal feature inaan u fadhiyo meesha oo featurekan sameey sug, marka la dhamay kadib featurekan samee, haddana sug, featurekan sug. Featurada haddayba kala madax banaan yihiin, aniga inaa issugaan ma rabaan, si parallel inay u socdaan rabaan. Ninkan shaqadiisa inuu wato, ninkan shaqadiisa inuu wato, ninkan shaqadiisa inuu wato, ninkan inuu shaqadiisa wato, markay dhameeyaan ay sameeyaan. Marka meeshaas waxaa la sameynaa.
Again, orchestrator agent aa la sameynaya, agent u dhexeeya ayaga aa la sameynaya oo shaqadaas ka verify gareynaya. Shaqada hebel ninkaan u diraa, feature hebel ninkaan u diraa, feature hebel ninkaan u diraa. Keliya waxaa meesha dhici doona ninkaan agentiga asaa ka warhayn doona qof walba shaqada uu qabanayo. Meesha waxaa dhici doonta 10, 7, 8, 20 agent in ay shaqo kala wadaan oon xataa ii sheeg ay iska warhaynin xataa hadday rabaan. Ninkaana marka ka warhayn doono howsha ay hayaan. Hadday u baahdaan xataa labada agent inaa message isku diri karaan, xataa waa samayn kartaa in labadooda dhigi kartid xogta meesha ka haysid iisoo sheeg. Ninkaana marka calal ku xal agentigana manage gareynaya shaqooyinkan kale si parallel u dhacaya. Waxaa la isticmaalaa worktrees wax la lahaayo oo nin walba uu ku shaqeynayo branch u gooni ah. Marka really, really amazing waay. Meesha waxaan ku baran doontaa designing with AI, which means hadda daa aragtaan vibe codingka applicationada lagu sameeyo, isla markii waa soo saari kartaa. Waa vibe code aa leedahay, designka AI waaye, slop waaye. Meeshan waxaan rabtaa marka waxaan ku sharxi doonaa sida AI design beautiful looga soo saaro. Hadda website-kan aad daawanayso dugsiye AI aa design gareeyay, anima design gareynin, laakiin ma laga dareemayo. Sababta maxaa waaye? Customization macaana ku samaynaysaa, beautiful design aa kasoo saaranaysaa. Ma inaa wax slope ah iska soo design garaynaysa. Ma tools kala duwan meeshaan ku fiiri doonaa. Meeshaan sidoo kale waxaan ku fahmi doonaa multi agent hadda idin sheegay oo parallel executionkii la sameynayo. Kadib waxaan sameynaynaa agent oo shipping sameynayo, CI/CD oo noo setup garaynaya, VPS aa gadanayna, VPS kaasa asi ku install garaynayna oo inta ka dhiman asaa shaqaysanayo. Ani howl inaan qabto dhan meesha ma laga rabo, waa amra aniga bas manager ah. Shippingkii oo sameynaya, security oo hubin doonaa, monitoring oo sameynaya, CI/CD asaa sameynayo, feature cusub marka la sameynayo asaa publish garaynayo. Aniga howl aan gacanteeda ku qabanayo waa iska yaraa doontaa inta badan. Ninkaan marka skillsaa siinayna, skillskaasoo ka faa'iidaysan doonaa. Marka really amazing waaye. So programka marka saddexdan qeyb uu u kala bixi doonaa. Haddii marka aad danaynayso programka intii ay tahay skillkaaga, haddaad bilow tahay programka toos ugu soo biir, meeshaan wuxuu dhan wada ka wada faa'iidayso. Haddaad tahay qof oo dhexdhex ah ee engineerka ka faa'iidayso. Haddaad tahay qof experienced ahna, Claude Codekan agentiga ka faa'iidayso. Alright, so waxaan rajeynaa insha Allah haddaa ka heshay inside isku arki doonaa. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Haddii wax oo xog dheera u baahantiin, WhatsAppkan nagala soo xiriiri kartiin lambarka hoose. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.